Maxamed Cabdilaahi, bilaa shuruud baanu kugula shaqaynaynaa. Bilaa shuruud baa telefishinka Sahan wax kastoo aad leedahay uu baahinayaa. Bilaa shuruud baan anigu ilaa xaafadayda ka howlgelayaa. Waxaana kuu ballan qaadayaa anigaa waxba kaa rabin, anigaa maxay ahayd ay kugula gorgortamayn in 5ta sane soo socota aanu kursiga madaxweynaha kula doono, kugula dagaalanno insha Allah. Marka waxaan leeyahay Cabdiraxmaan waa nin saxaafadda yaqaana. Saxaafadda 7daas sanaba dhib badan baa haysatay. Qarkaanu u saarnanay inaanu kacno, inaanu kacno, inaanu saxaafaddaba ka baxno, aanu qarka isu taagno nacnaba waxay tahay. Laakiin xukuumad aanu difaacnaa dalkan maanta ma joogto. Musharaxa madaxweyne inagii isku ogeyne qaadanaynayno madaxweyne ugu yeedhno, Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Maanta waxaa guddoomiya adiga iyo guddoomiyaasha iyo raggan aadka qiimaha u badan ee intooda badan aan waqti badan soo wada shaqaynay, oo weliba Cabdilaahi aanu aada isugu badnayn maruu wasiire ahaa. Aniga da waxaa laygu xantaa inaan qolada Kulmiye iyo Muuse saaxiibna ahayn. War xabadda ka daayaa inta badan qaar ii soo qoraan moontay da waqti bay ahayd, laakiin maanta xabad ka daayana cid odhan mayso. Nagu soo beegaa la odhanaya maanta waxaa ragga soo kala dhex furay marka la isu yimaado. Marka aad baa wallaahi xusuustaa maalmaha qaar. Cabdiraxmaan waxaan ahay wariyihii u horreeyey ee Somaliland waraysi ka qaada. Teetalkaasaan haystaa 99 markuu yimi Faysal wada socdeen. Markii dambena Ceerigaabo, Burco, Sheekh, Berbera ilaa Booramaan isu raacnay. Soo noqodkiisiina iyagoo tiim ilaa toddoba hablood oo hay-adaha ugu sarreeya Finland ayaa isagii Faysal Cali Waraabe keeneen. Hay-addaasi ilaa iminka Somaliland way ka shaqaysaa, Nagaadiya bay la shaqaysaa, wax badan bay qabteen. Waraysigii labaadna 2001dii baan ka qaaday. Kiisii saddexaadna markii telefishinka qaranka lay dhiibay baan 2017kii waan ka leexdo, inkastoo aan barnaamijyo badan aan ka qabtay, aan sheegay wixii aan soo wada marray iyo qofka uu yahay. Muusaa la socday oo aan dhisayey, waanan dhisay, waxbana kamaan rabin. Anigu qofka markaan la shaqaynayo kuma raaco dhaqaale. Waa institution Sahan la yidhaho, wargeysa baan lahaa oo aada u kululaa. Rag badan oo la socday baan aada doonaya inaan u garaaco, ama deegaanka ka soo jeedo hataa meelo kale ahaato. Ilaahay waa igu guuleeyey kuwan garaacayay, laakiin wax badan baa isbedelay. Marka qoladii hadday maanta xitaa damcaan inay taataabtaan, waxba imay gashan berigaa iyo iminka toona. Marka ma agtooda ma agtayda ma soo mari karaan, waayo qof wax la gashaday ayaa la daba socdaa uun. TV yar baanu bilbilownay. TV-gii markii hore rag baa lagu magacaabay, laakiin Ilaahay baanu ogaa. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, bilaa shuruud baanu kugula shaqaynaynaa. Bilaa shuruud baa telefishinka Sahan wax kastoo aad leedahay uu baahinayaa. Bilaa shuruud baan anigu ilaa xaafadayda ka howlgelayaa. Waxaana kuu ballan qaadayaa anigaa waxba kaa rabin, anigaa maxay ahayd ay kugula gorgortamayn. Ragga dambena way ka hadli doonaane in 5ta sane soo socota aanu kursiga madaxweynaha kula doono, kugula dagaalanno insha Allah. Halkii horena aanu raggii aanu meel wada tagnay aanu waddo marin xaggii hore. Cabdiraxmaan oon aada saaxiib ahayn, waxaan leeyahay Cabdiraxmaan kula shaqaynaya. Xaafadihii baa maanta ku garab taagan. Guriga marka saa u gashay albaabkaba, qofka hore u horreeya kaa soo kaa furaya waa xaaskaaga. Xaasku markiiba waxay garanaysaa dareenkaagay garanaysaa mootay. Marka tii xididtinimo iyo tii aabbahay oo aad dhasheen, taana waan idinkula shaqaynaya maanta. Abtiyaashay waan ka soo wareegay, waa soo koobaya, raalliga ahaada. Marka waxaan leeyahay Cabdiraxmaan waa nin saxaafadda yaqaana. Saxaafadda 7daas sanaba dhib badan baa haysatay. Qarkaanu u saarnanay inaanu kacno, inaanu kacno, inaanu saxaafaddaba ka baxno, aanu qarka isu taagno nacnaba waxay tahay. Saxaafadda institutionay ku xidheen dowladda, barnaamijyo ay kala qaadan jireen, barnaamijyada ay ula siman yihiin, warar bay heli jireen. 7daas sano walaa barnaamij walaa wax kale Iska daa wax kale, dee waad arkayseen Maxamed Sheekh iyo de raggii halkaa fadhiya badane xidha. Marka cadho nagama hayso, dalkaygii baan joognaa. Aniga mar baa la yidhahdaa aniganu ku guulwadaysana, waa qaranka waxaanu difaacaynaa, maa xukuumad iyo waxaa. Marka qaranka lasoo yaro taataabto ayaanu xagga qaranka, qarannimadu iyo jabhadnimadiina qaadaa, laakiin xukuumad aanu difaacnaa dalkan maanta ma joogto. 7daas sanana waa wuxuu odhan jiray Muuse Xasan Dhukaal, kubkiyo boodada kaga jabnay, kubkiyo boodada kaga jabnay. Cabdiraxmaan waan ku dhisaynaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.